Dagaal baa dhex maray Axmedoobe Noofembarkii 2024-ii is doortay. Marka waxa weeye dadka ka hadlaya iyo dadka iska waxa weeye deegaanka Puntland doorashaa ka dhacda, madax baa la doortaa, siyaasiyiin badan. Madaxweynihii hore Puntland baa jooga oo hadda senator ah, madaxweyne Puntland baa jooga, ergeyga Soomaaliya u fadhiya mataqaana African Union u fadhiya Suudaan. Muxuu ahaa deegaan weyn weeye, dhowr jeer ka falaqoonnay, dadku amni bay helaan, dadka lama cauriyo. Marka in la fawdeeyo, fawdo waxa waa fawdo. Waxaan ku cabiraya hadba qof baanahay, waxa qowlaa waanahay, beenlow baanahay, munaafiq baanahay. Waxaan ku cabiraya wax kasta. Maxaa dhacay? Shacabku idaacadda ka hadlaya, shacabka anu nin wariyaa tahay, hooya ooyeysa kudhahaysa 60kii baa gurilaysii, madaxweyne muu ila hadlaa, culumaa hadlaysa, odayaal baa hadlaya. Madaxweyne wax dad ma maqlu yiri. Anigu waxaan ahay Xasanka taqaaneen may, waa run. Anu Xasan waxaan islahaa wax qalab bay lahayn, isgaarsiin bay lahayn, ganacsi bay lahaayeen. Waxa weeye waxay waxa ku noqdeen waa dhiigga dadka reer Puntland, waa lacagta, waxa amniga Puntland, dowladnimada Puntland, Puntland bay ka tirsanaayeen. Hal jeer un bay Xasan Sheekh wuu hadlay, wuxuu ku hadlay kibir, wuxuu ku hadlay isla weyni, wuxuu ku hadlay fidnu ku hadlay. Marka waxa weeye Gaalkacyo wuu garan karaa. Hal maalin gaal inta hadda xilka markuu soo noqday, hal maalin Gaalkacyo ma tegin. Waxaan doodeeda waxaan ka waday madaxweynuhu marna ilaa iskuma dayi inuu heer maamul goboleed iyo waxa ay dowladdu ka doonayso.
Runti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono qalalaasaha amni darre ee ka jira magaalada Gaalkacyo oo lagu soo warramayo xeradii weyneed ee ciidamada BSF ka inay markaas la wareegeen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa sidaas oo kale oo aanan xaqiijin karin magaalada Boosaasana inay sidaasoo kale ay ka dhacday, xilli dowladda dhexe Soomaaliya lagu eedeynaya inay ciidamo iyo hub ay kusoo daabuleynayso maamul goboleedka Puntland, dowladda dhexena ay ku doonayso meeshay dowladdu ciidan geynayso cidna kala tashan mayso, ayada ayaa xaq u leh, sharciguna uu siiyey. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kala sheegay asaga laftigiisu ciidan aan Puntland ahayn kana amar qaadanin in aysan Puntland ka howlgelaynin. Isla hadalkaa laftigiisana waxa uu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhafan in la dhiso la rajaynayo. Haddaba daawadayaal, xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysay saacadihii lasoo dhaafay. Si aynu wax ugaga ogaano barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika, waxaa mar kale marti noogu aan aad iyo aad Ilaahay ka soko uga mahad celinaya Ambasador Maxamed Caalim oo aad iyo aad arrimaha noola socday. Waxayna arrintan kusoo aadaysaa xilli maamul goboleedka Puntland 28 guuradii kasoo wareegtay tan iyo intii la yegleelay ay markaas toddobaadkii lasoo dhaafay loo dabaaldegayay. Maamul goboleedka ugu faca weyn ee Soomaaliyeed weeye wixii ka dambeeyey burburkii, islamar ahaantaasna maamul goboleedyada kale marka loo eego la yidhaahdo waa hooyada federaalka. Dad fara badan ayaa federaalka dhaliilsan, meesha dad fara badanna ay leeyihiin waa kan keliya ee xalku uu ku jira ee Soomaaliya ay ku heshiin karto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iyaga laftigoodu cambaareeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya hubka iyo ciidamada ay halkaa ku daabulaynayso. Waxaana la isweydiinayaa dhinaca kale, iyada oo aan Jilib iyo Jamaame la geynin ciidamo Al-Shabaab la dagaalama, maxaa Puntland lagala doonay? Su-aashaas waxa kale oo iyada laftigeedu barbar taalla dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, wax aysan dadka badankooda ogeyn inay og tahay ayaa la tuunsan yahay oo halkaas sabab ciidanka loo geeyey, meesha Puntland ay leedahay cinqilaab dowladdu ay wado weeyaan oo xasiloonida Puntland looga soo horjeedo. Waa 6da bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Ambasador Maxamed Caalim, si gobonimo diiran baan kuusoo dhaweynayaa, adiga iyo daawadayaasha dunida daafeeda jooga. Soo dhowow.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku sala adiga, tiimkaaga Beri Somali TV iyo dadka daawada barnaamijka Gorfeynta Geeska Afrika. Habeen wanaagsan.
Waxaana wanaagsan, ambasadora. Marka ugu horeysa, su-aasha la isweydiinaya ee markaa haatan taagan waxay tahay ciidamadii la dagaalami lahaa iyagoo iska feer dagaalamaya oo garab isa siinaya argagixisada iyo xuduudaha Soomaaliya oo baylaha ah iska furan, ayagii inay isdagaalaan. Dhinac kasta oo laga eego waxaa leeyahay ama dowladda dhexe haatee ama Puntland ha ahaatee, hoggaan xumo ayay arrintaasu gundhig u ah ayaa la leeyahay. Maxaa adiga kaaga baxay?
Waxa weeye, weriya Cabdixafiido, waxa weeye muddo dheer baan waxaan falaqaynay barnaamijkan. Saa la socotidna, dadka Soomaaliyeed waxaa fiican.
Inay xaqiiqda ay isha saaraan. Waxa weeye, xilligii Farmaajo arrintan may dhicin, xilligii Xasan Sheekh ka horeysa may dhicin. Hadda maxay u dhacaysaa? Hadda maxay u dhacaysaa in action military lagu dayo Puntland, in action military 2024-tii bishii muxuu ahaa December lagu dayo Jubbaland, in action awood military lagu dayo Koonfur Galbeed bishii muxuu ahaa shanaad oo mataqaanaa looga qaaday oo mataqaanaa Cabdicasiis Laftagareen meesha looga saaray. Marka waxaan waxa weeye qallaase dadka Soomaalida gelinaya wey. Marka sidii uu madaxweynaha xilkiisu dhawaaday Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, wuxuu rabaa inuu rabo dastuurkii bedelay, wuxuu bedelay haykelkii madaxda maamul goboleedyada, wuxuu u baxshay hogaamiyaal, wuxuu doonayaa doorasho uu mataqaana uu hadda ka Koonfur Galbeed, miduu hadda ka fuliyey muxuu ahaa Galmudug, miduu ka fulin doono muxuu Hirshabeelle. Labadan maamul Jubbalandna 2 sano u buuxsamaysa Decemberta. Dagaal baa dhex maray Axmedoobe Noofembarkii 2024-tii is doortay. Marka waxa weeye dadka ka hadlaya iyo dadka iska waxa weeye deegaanka Puntland doorashaa ka dhacda, madax baa la doortaa, siyaasiyiin badan, madaxweynihii hore Puntland baa jooga oo hadda senator ah, madaxweyne Puntland baa jooga, ergeyga Soomaaliya u fadhiya mataqaana African Union u fadhiya Suudaan. Muxuu ahaa deegaan weyn weeye, dhowr jeer ka falaqoonnay, dadku amni bay helaan, dadka lama cauriyo. Marka in la fawdeeyo, fawdo waxa waa fawdo. Waxa weeye muxuu ahaa Puntland Security Force 2002-dii baa la asaasay. Ciidan waxay ahaayeen private ah oo mataqaanaa Maraykanku uu dhaqaale siin jiray oo dagaalo badan ka qayb galay oo Al-Shabaab lala dagaalamay oo kuwii Calmadow ahaa way ka mid yihiin, kuwii kale mataqaanaa waagii mataqaanaa ka dhacay dhinacan iyo mataqaanaa Garacad markii Al-Shabaab soo weerar jiray. Marka waxa weeye hadda siyaasaddu waa halkeeda, waa la isku diidi karaa. In colaaddu ay noqoto inay fogaato oo magaalooyin wada degan, hadda Galmudug iyo Puntland magaala ka dhexaysa Gaalkacaya, ummad badan baa ku nool, ganacsi baa ka socda, nolol socota. Marka waxa weeye fowdo xaggee ka timid? Dadka daawo waxa weeye fowdo waxay ka timid Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inay maamul goboleedyada ay xoog ku marsiiyaan. Marka iyagaa idaacadii ka sheegay, iyagaa yidhi maamulka Puntland nin xun baa jooga, nin lala shaqeeya ma jiro, ciidamaa noo jooga. Dee ciidamada waxaasay noqdeen. Marka dadku inay saa u fahmaan wey.
Waayahay, ciidamadan magaalada Gaalkacyo lagala wareegay sida la sheegaya ee BSF ta maxay keeni kartaa? Isku dhac kaloo hor lama keeni kartaa iyo halkan inuu dhiig fara badan uu ku daato, mise arrintu halkaa ma gaarsiisan?
May, waxa weeye aniga waxaan ku cabirayaa madaxweyne Siciid Deni waxa weeye wuu tegayaa, madaxweyne kala imanaya. Waxa weeye Puntland way qaangaartay. Qaangaar waxaa la yihahdaa Puntland Security Forces ama mataqaanaa oo BSF 2002-dii la dhisay. Waa hangarada, waa arrinta ay leegyihiin. Waxaas lacag baa lagu hangarro waaweyn baa ku yaallay meesha la yihahdo meesha Boosaaso. Qalab bay lahayn, isgaarsiin bay lahayn, ganacsi bay lahaayeen. Waxa weeye waxay waxa ku noqdeen waa dhiigga dadka reer Puntland, waa lacagta, waxa amniga Puntland, dowladnimada Puntland. Puntland bay ka tirsanaayeen. Hal jeer un bay mataqaanaa ay Siciidan isqabteen wadowga dagaalkii Boose ka dhacay. Marka wadahadal badan baa la galay, dood badan baa dhacday, way diideen. Kadib mataqana waxaa u gacan haatiyey Xasan Sheekh Maxamuud, mataqaana Asad muxuu ahaa Diyaar waa ka taliyaha ciidanka booliiska, walaalkii Maxamuud baa jooga, walaalkii mataqaana kalaa jira. Marka waxa weeye waxay noqdeen markaa shirkad Puntland la dagaalanta. Marka waxa weeye Puntland iyo Siciid Deni aninka farqi la kala saaro wey, Xasan iyo Soomaalinimo iyo midnimo la kala saaro wey. Nimankan siyaasiyiinta ah waa in ay fagaaro yimaadaan waxay isku hayaan ama dana ah. Dad magaalo degan in la barakiciyo oo dhakhtarkii la burburiyo oo iskuulkii la burbursho oo dadkii la fawdeeyo, fawdadu qofna dan uma. Marka annaga falaqeyn waxaan ku falaqeynaynaa, war Puntland dad baa iskale, Soomaaliya dad baa iskale. Dadka rayidka siyaasiyiintiinu haddaad golayaasha ku heshiin weydeen, xildhibaanada soo doortay ku heshiin weydeen, yaanay doodu noqon marka hadda hooyada miskiinta ah ee ama dukaan kale. Marka hadda Ilahay baa shalay Gaalkaca badbaadiyey, Ilahay baa badbaadiyey, Ilahay baa badbaadiyey. Haddii meesha la hubka iyo ciidanka yaa la isku taagi lahaa, waa la isku baabi'i lahaa. Marka wixii marka waxa weeye hadda waa inay odayaashu kacaan oo la gartamaa oo la doodaa oo waxa la hadlaa oo aan marna la ogolaan. Waxa weeye nabadda si lagu helaa way adag tahay, dee colaad way fudud tahay.
Haddii laba nin la iska dilo oo waaweyn, odayaal ah oo isima ah ama culamo la laayo, dadku waa baba'aya. Marka aniga waxaan fiirinaya, saxaafadaan iga codsanaya in aan Soomaaliya colaad loo ogolaan.
Su-aasha dad fara badan ay isweydiinayaan waxa ay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya mas-uuliyadda ayada ka saaran yahay xasiloonida dalka iyo kala dambeynta. Waa maxay sababtay ciidamada Gaalkacyo u geynayso oo magaalo dhiig fara badan hore uga daataa, qabiilo waaweyn ay degan yihiin, colaad fara badan ay soo dhex martay, haatanna Galmudug iyo Puntland ay go'aansadeen inay ogaadeen inaysan kala adkaan karinin, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo nabad inay ku wada noolaadaan, oo haddii wiil uu inta xabad iyo rasaas inta furo uu reer qaxiyo, asna hooyadii in la qaxinaya ogaadeen? Dadkii hubkii waa dhigeen, ganacsi iyo horumar iyo danahooda inay qabsadaan ayay ujeedaan. Waa maxay sababta halkaa ciidanka dowladda dhexe u geynayso? Ma waysan xilkasnimo muujinaynin? Haddayse ciidan meel geynayso, maxay u geyn weyday Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuumo oo Caldheere iyo Mahadkarataay ay fadhiyaan?
Waxa weeye, article baan ka qoray la yidhahdo "Hoggaan xumo iyo talo xumo". Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud nin lagu xamanaya ma aha waayo arag xumo. Waa nin weyn, oday ah, wax badan soo joogay, civil society ahaa, mataqaanaa, goobo badan soo arkay, shirro caalamiya tegey. Wuu garan karaa, mataqaanaa, duruufaha laga soo bilaabay Cadaado, muxuu ah, Guriceel, Dhuusamareeb, Gaalkacayo, Garoowe. Duruufo adagaa laga soo maray. 36 sana la dhisayey oo mataqaana la dhisayey, horumar uu ka socdaa. Hadda dekadda Hobyo la rabaa in la dhiso, dekadda Garacad baa la dhisay, dhul dalxiis baa la sameynaya. Marka dowladdu iyadu waxaa laga sugayay institution ay dhisto, inay caafimaadka soo nooleyso, in waxbarashada soo nooleyso, inay nabadda soo nooleyso, inay wadahadalka soo nooleyso. Marka waxa weye, dadka idaawanaya, bal madaxweynaha Soomaaliya marna golayaasha baarlamaanka ee heer maamul goboleed ma tegin, ma ka qudbeeyey?
Ambasador ii dulqaada, su-aasheedu waxay ahayd Gaalkacyo oo nabada maxaa ciidamo loo geynayaa oo haatan dagaal ka socdaa uusan jirinin, oo Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuumo loo geyn waayey, oo Mahadkarataay iyo ninka la yidhaahdo Cali Dheere iyo inta qaraxa iyo dhibaatada soo abaabusha ay saldhig u tahay?
Su-aashaas aniga ka falanqeyn ahaan iyo waa arrimo waxa weeye, waxaa loo geen la'yahay waa taan kuli tala xumo, waa tala feeri aadaya. Maxaa loo xoreey waa haddaa tiraahdi waddada Afgoye Baydha maxaa loo furi waayey? Waddada Markiya Afgoye maxaa loo furi waayey? Maxay madaxdu diyaarada u raacaan?
Ambasador, waa la fahmi karaa maxaa Aadan Yabaa loo xoreyn waayey oo kale, waa la fahmi karaa oo nimankaasaa ku jira oo dagaal ayaa ka socday, dowladdii ayaga dhowr jeer bay isku dhaceen. Laakiin meel nabado ay ka jirto, muddo dheerna qabaylada halkaa degan colaado ay ka dhexaysay, in biyo qabow lagu rusheeyo oo la dejiyo oo dusha laga salaaxo oo dadkaas burcad la isku dhex mariyo ma ahana in hub iyo ciidan la geeyo iyadoo meelo oga baahi badan ay jiraan, maxay u dhici weyday? Madaxweynuhu, saad sheegtay, aqoonu kuma yara, khibradu kuma yara, oday weyn oo Soomaaliyeed weeye. Laba jeer buu madaxweyne noqday, cid noqotay ma jirto. Fursaddaas dahabka asagoo Ilaahay siiyey, bulshada Soomaalida u dhiibatay, inuu ka garnoqo uu yidhaahdo halkan waxaa ku habboon in aan cimaamad nabadeed aan dhigo, ummadda aan isu keeno oo wanaaggii horumarkana aan horey usii ambaqaado, nimanka ummadda caloosha ka dooxayana aan dadka ka qabto oo Jilib iyo Jamaame aan ciidamada geeyo. Mise madaxweynuhu wax kaloo aanan ogeyn ayaa halkan ka jira? Markaad aqoontaada iyo fikraddaada iyo khibraddaada aad eegtid, talaxumo, it doesn't cut, does it?
Waxa weeye, de madaxweynuhu wuu qudbeeyey. Adigu nin wariyaa tahay, ma qarin kartid. Madaxweynuhu wuu hadlay, waxaa ka guuxay sheegay. Wuxuu yidhi anuu nin noocyo badan baan ahay. Wuxuu ka hadlay wuxuu ka dabacsan yahay Puntland, wuxuu ka hadlay wuxuu ka dabacsan yahay Jubbaland, wuxuu ka hadlay wuxuu ka dabacsan yahay Koonfur Galbeed, wuxuu ka dabacsan yahay Galmudug. Madaxweynuhu waa hadlay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay anigu kursi baan rabaa. Anuu de kursiga meesha loo maraayo muu dhihin. Fiiri, waxaa laga hadlayaa dadka Soomaalina daawanaya, waa Ilaahay laga baqa. Xasan Sheekh wuu hadlay, wuxuu ku hadlay kibir, wuxuu ku hadlay isla weyni, wuxuu ku hadlay fidnuu ku hadlay. Marka waxa weeye, Gaalkacyo wuu garan karaa. Hal maalin gaal inta hadda xilka markuu soo noqday, hal maalin Gaalkacyo ma tegin. Waxaan doodeeda waxaan ka waday, madaxweynuhu marna ilaa iskuma dayi inuu heer maamul goboleed iyo waxa ay dowladdu ka doonayso. Baarlamaan maamul goboleed kama qudbeen, wasiir federaal marna ma tegin dowlad maamul goboleed ama Jubbaland ha noqotay. Hadda fiiri, dadka dib baa Xasan Sheekh heshiis fiican buu la lahaa.
Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorgoor iyo Cali Guudlaawe muddo 3 sano ah. 2002dii uu xilka qabtay, Juun, May, muxuu ahaa, 2023-kii xiriir fiican bula lahaa. 24-kaa la kala tegey. Wuu awooday inuu ummadda u dhaadhiciyo meel wanaagsan. Hadda Jubbaland isma hayaan, Puntland isma hayaan, Koonfur Galbeed waxay noqotay meel colaadeed noqotay oo dadkii ku kala jabeen. Galmudug waxa ka iman doonta ma naqaano. Marka waxa weeye, Puntland waa ognahay, waqooyi bari baa maamul noqday. Muxuu ahaa, haddana loogama harin. Haddana waxaa loo qeybshay gobol gobol, ciidamo bari laga qoray, ciidamo Nugaal laga qoray, ciidamo Mudug laga qoray. Waxa weeye, madaxweynuhu ma qarsan wixiise, wuu sheegay. Waxaas meel kama soo saarayaan. Waxaa meel ka soo saaraya madaxweynaha taariikh wanaagsan, jiilka soo socda loo fikiro.
Ambasador, arrinta ku saabsan saacadba qof baan ahay, maalinba qof baan ahay, adigu sidaad u fahamtay adiga ayaa og, bulshada Soomaalida la wadaagaysa. Laakiin hadalkaas si fiican baan u dhegeystay, umaanan fahmin inuu leeyahay waxaan ahay nin isbedbedel badan ee habal duruufta joogta iyo waktiga sida uu yahay ayaan ola jaan qaadaya ayaan u fahmay. Hadalkan waxaa wanaagsan meeshiisa loogugu tago. Markaa leedahay madaxweynuhu waa isbedbedelaya, habba qof weeye, maxaa loo jeedaa?
Waxaan u jeedaa madaxweynaha khudbadiisii doorashada uu ku soo iyo Soomaali heshiis ah ee waddada looga marayo.
Ambasador, arrinta habba qof baa noqonaya aad sheegaysa.
Aniga ka falanqeynaan waxaan ku cabirayaa hadba qof baanahay, waxa qowlaa waanahay, beenlow baanahay, munaafiq baanahay. Waxaan ku cabiraya wax kasta. Maxaa dhacay? Shacabku idaacadda ka hadlaya, shacabka anu nin wariyaa tahay, hooya ooyeysa kudhahaysa 60kii baa guri laysiiyey, madaxweyne mu ila hadlaa, culumaa hadlaysa, odayaal baa hadlaya. Madaxweyne wax dad ma maqlu yiri. Anigu waxaan ahay Xasanka taqaaneen may, waa run. Anu Xasan waxaan islahaa wax badan baan xeerinayay. Waxaan islahaa Xasankii muduloodka 2022kii uu Cali Mahdi Allah u naxariisan noolaa oo mataqaanaa mawlaca Macalin Nuur lagu shirinayay, Xasanku soo Xasankii ma aha. Xasanku soo Xasankii Farmaajo eedeyn jiray maaha. Xasanku soo Xasankii mataqaanaa dhihi jiray dowladda yaan dagaal lagu dayi. Xasanku soo Xasankii maaha. War Soomaali kale ka cararaysa ayaa Itoobiya gashay, Soomaaliyaa la kala fogaan. Hadda xaggee maraysa Soomaali? Waxa weeye, madaxweynuhu khudbadihiisi markaad aragtid, dadku way isweydiinayaan: war Xasanka ah waa naqaanay ee annaka shalay mucaaradka ahaa ee golaha musharaxiinta hogaaminayay, wuxuu Farmaajo ka sheegaya aawi? Marka topiga markaan dib u soo noqono, Gaalkacyo waa meel colaad u nugul. Nin kastoo Soomaaliyeed wakti badan baa ku baxay, Al-Shabaab baa lagula dagaalamay, waa la sifeeyey. Waxaa ka jirta laba maamul goboleed baa lagu heshiiyey, dhinac Galmudug baa maamusha, federaalkaa tijaabay u noqotay, dadku walaalay noqdeen, colaaddu way yaraatay, horumar baa ka socda. Reer Galmudug waa ku qanacsan yihiin Gaalkacyada, reer Puntland waa ku qanacsan yihiin Gaalkacyada Puntland, nolol qurux badan ka jirta. Marka meeshii Soomaaliya exampleka u ahayd oo loo oo dadku ay mataqaan u daawasho tegi lahaayeen. Marka annagu uma hiilinayno go'aanada siyaasadeed ee Xasan Sheikh iyo Siciid Deni, uma hiilinayno. Waa inay ku kala baxaan goobaha doorashooyinka, tartanada siyaasadda ee rayidka. Hogaamiye Soomaaliyeed inuu rayid dagaal ku celiyo waa ku khaldayay, ma ahaado mid Puntland madax ka ah ama ha noqdo mid federaalka ah. Waxaana fiican madaxweynaha isaga federaalka waxaa sii saarnaa isaga Suuriya sii saarnaa inuu dadka qaxiyo, uu dagaal ku hogama. Marka waxa weeye, hadda kolley arrintan caanadaati dabaqashay leeyihin bay caanadii daati waxun baa laga reeba. Arrintan waa in odayaasha ismadu aanay sii faafin oo fidnadu sii kicin oo la xalliyaa. Haddii kale arrintan jiilka soo socda ayuu dagaal ku gaaraya.
Waayahay, gabagabada ku shaqeyna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tiri Xasankii Xasankaan raadinaynay ma ahan. Marka Xasankaas abaadi goobaysa xaguu jira waa isleedahay oon caawino filada fadhiyaan ahayn?
Anagu isma lahayn Xasan baa Xasan ku. Anagu Xasankaan raadin wuxuu ahaa Xasan senior ah, mataqaana, yiri maanta madax ka mid ahayd madaxweynenimo kadib waa la noolaan karaa. Wuxuu ku hadli jiray hadal xadankii ninka Xasankii hadalka caddaa.
Marka xaguu Xasankaasi jira?
Wallahi ma naashu jiro, dadka daawanaya la weydiin Xasankii aan naqaanay ee anigu Xasan dadkii soo dhoweeyana markuu xilka qabto waxaa islahaa wax badan buu bartay, wiilka waxbuu ka bartay, khilaafyadii maamul goboleedu ayuu bartay. Marka waxaa aniga bejkiisa cusub ee Soomaali heshiisa, dunida heshiisda, waxaa islahaa wax walba wuxuu ku dal wada hadal. Oday waa oday Soomaaliyeed, dee nin ka xiga ma jirin. Garaaca isagaa furay markii la furayey. Puntland wuu tegey markii la caleemasaari Siciidani, hadda markii labaad la doortay.
Mataqaanaa madaxweynaha Farmaajo kuwii casuumay, madaxa casuumay, waa kii ergo u diray. Marka dee Xasan ayaa noqon doona. Xasanku waa Xasankii mawlicii Macalnuur ka qudbay oo waxaad ogeed ka sheegay dowladdii nabad iyo nolol. Marka anagu Xasankan raadinaynay wuu naga lumay kulli.
Waayahay, daawadayaasha u diina gabagabadii 28 sano kadib Puntland xaggee maraysa, adoo daqiiqad kusoo koobay, adoo maarta?
Puntland institution fiican baa u dhisan. Waxa weeye waxaa garan karaa qofkii Puntlandii yaqaanay. Anugu Puntland 2000 baan tegey, waxaa laga joogaa 26 sannadood, iyadoo 2 sano jirta ayaan tegey. Dadku Ilaahay bay maqlay. Waxay Puntland deganeen hotel bay deganeen, hotel, hal hotel bay wasiirada Puntland deganaayeen. Waa 24 sano ka hor. Maanta Puntland hay'ad kasta guri bay leedahay, xabsiyay leedahay, dekeday leedahay, airportay leedahay, jidad bay leedahay, shacab degan bay leedahay, magaalo kasta waa camiran tahay. Marka Ilaahay ha u barakeeyo iyagoo Soomaalinimada ilaalinaya, midnimada ilaalinaya, islaamnimada ilaalinaya. Marka Puntland wax lagu farxi.